تدار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. فالحرب أشفى للنفوس إذا اشتكى فيها من الغيظ الحبيس أوار. فالحرب أشفى للنفوس إذا اشتكى فيها من الغيظ الحبيس أوار. وإذا أهين الحق صاح بأهله صوت السماء وجندت أقدار. وإذا أهين الحق صاح بأهله صوت السماء وجندت أقدار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار.
Ujeeddada aan u leeyahay waa maxay arrintaa uga hadlayo? Ujeeddada arrintaan uga hadlayaa waxa weeyaan, markii qaadka la cuno, qaadku ma soo gala waxyaalahaas? Maya, ma soo gelayo. Jirku kama faa'iidaysan karo qaadka iyo wixii noociisa ah oo idil. Yacni waa loo cunaa wax la yidhaahdo waxaa loo cunaa wax la yidhaahdo dheefshiid saacida loo isticmaalaa, yacni inuu ka dhigo oo jilciyo xoogaa yar ama palatability-ga inuu qofka u kordhiyo markuu wax liqayo iyo waxaasoo kaleetay khudaartu u taraan. Laakiin wixii aanan korinayn sidii vitaminska oo indhaha iyo ku tacalluq aanan ahayn vitamin laga helaynin, inta badan waxaa loo isticmaalaa wax la yidhaahdo yani digestion helper, inuu qofka digestigiisa inuu help gareeyo yaa loogu talagalay.
Sheekh Maxamed Soomaaliya, insha Allah.
Marka waxa weeyaan dheefshiidka qofka inuu saacidaa loogu talagalay. Waxyaalahan khudaartaha uu cunayo sida begelka wixii lamida iyo calo waxyaalahan caleentaha uu qofku cunayo, waxba kale jirka inaynu ku kordhin badankoodu, laakiin oo u keeno keliya sida yaanyada iyo wixii lamida inay u jilciyaan cuntada, inuu ugu socodsiiyo jirkiisa keliyata. Waxa weeyaan inuu u sameeyo oo biyo iyo ku kordhiyo ayaa loogu talagalay, qofkana uu cuntada u macaaneeyo. That's it. Sababtoon wuxuu ku kordhinaya waa maxay? Brotiinku marka uu samaysmayo wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo DNA iyo RNA. DNA sidaad ogsoontihiin, DNA wuxuu leeyahay yani adenosinka marka laga hadlayo, nucleotide marka laga hadlayo adenosine nucleotide-ka marka laga hadlayo iyo RNA-ga marka laga hadlayo, wuxuu leeyahay amber buu leeyahay. Maado kasta, maalan guanine, cytosine, adenine, markuu samaysmayo jirka wuxuu ku leeyahay amberis buu ku leeyahay. Amber, amberka macnihiisu waa maxay? Laambada baxaysa weeye, flashka baxaya weeye. Markii flashka uu yimaado hilibka geela marka uu qofku qaadanayo ama hilibka looda uu qaadanayo, waa in la baabi'iyaa marka ugu horreyso, units laga dhigaa, kow la kala siiyo kulligiisa oo idil. Markaa kadib waa inuu soo galaa Q, waa inuu soo galaa Q. Q-gaas markuu soo gelayo, adeninka markuu soo aado, adeninka asagaa yaqaano, amber buu bixinaya, lash buu bixinaya, asagaa qabanaya. Markaa coding ayaa la yidhaha, coding waa inuu code gareeya sida uu qaadayo oo xagga u dhigayo oo u qaadayo oo xagga u dhigayo oo u qaadayo oo xagga u dhigayo ayuu kala siibaya. Cytosinka asagaa qaadaya, guaninka asagaa qaadaya, adenosinka asagaa qaadaya. Markaa sidaasuu u dhisaya, waa gurigii la dhisayo kale, buluketiga la saarayo kaleeto wey. Amber baa la yidhaha systemkiisa. Ma soo galo marka, biyo ku kordhin maayo, brotiin ku kordhin maayo, sokor isuba bedeli maayo. Jirka sonkor kastoo ku jirta waa inay glucose noqotaan. Nir sonkorta shaahaan ku darsano glucoseka la yidhahda, iyadaa ugu degdeg badan. Marka markii la cuno, qofku uu cuno carbohydrate-ka, bariiska iyo baastada uu cuno, waa in la jarjaraa oo starchigan dheer ee is haysta, starch maada la yidhahdo dhir badan weeye, waa in la jaraa. Marka markii la jaro waa in glucose glucose loo kala gooyo weeye. Markaas qofka uu ka faa'iido. Walidaalika qof sooman haddaad koob shaaha sido, markiiba dhideeda ka imaanaya, waa ordaya. Leesh? Laannahu glucose uu ka faa'iido markiiba. Haddaad siida canjeelo, haddeer uu ordaya qofkii. Haddaad bariis sida, hadda ordaya. Laakiin hadduu baruur cuno haddeertaan ma ka faa'iidaysan karo, meesha ka kici maayo weli.
Maxaa yeele waxay u baahan tahay saacado fara badan, 12 saacadood ku dhowaad ayay u baahan tahay. Baruurtaa iminka cunay, subaga iminka uu cunay, bal waa ku suuxaya, ma kacayo, waa ku suuxaya, ma kacayo. Wuxuu u baahan yahay waqti dheer buu u baahan yahay inuu soo galo pathwayga dheer, inuu soo galo u baahan yahay. Waxaan sidaa u leeyahay waxa weeyaan, bahalkan qaadka la yidhaahdaahi, xooluhu waxay leeyihiin bani aadamka digestion ka duwanay leeyihiin. Marka xoolaha markay geedka cunaan waa ka faa'iidaystaan, sida sonkorta dadku uga faa'iidaystay uga faa'iidaystaan. Xooluhu geedka waa ka faa'iidaystaan, waa soo celiyaan, hameenkiibay ku mirtaan. Insaanku ma laha hameenkii cuntada lagu muranayo xooluhu soo raabsanayaan ma laha. Xooluhu hameenkii markay fadhiyaan, geeli maanta dhan oo geedahu liqaya waa soo celiyaaho mar kaleto gadaal u raamsadaa. Dadku ma lahantaa, waa ma tagaya qofku hadduu waxa soo celiya, khalaash weeye. Marka waxa weeyaan ma soo galo digestionka, ma soo galo bahalkaani. Wuxuu leeyahay constipation aad u fara badan buu keenaya. Marka asagu palatabilitygii qofka u baahnaa iyo faa'iidadii jirka uu ka heli lahaa ma siinayee, constipation buu ku samaynaya. Marka wuu qallajinaya jirkii. Walidaalika qofka qaadka cunaya saasuu Coca Cola badan u cabaya, caano badan u cabaya, balaayo dhan iskugu daldalaya. Maxaa yeelay wuxuu dhan isagaa qallajinayo, nag ka dhigay, waa oominaya qofkii, la waa geedi wey wixii. Markii aynu ku nimaano, marka wuxuu kaloo ku samaynaya dhibaatada uu leeyahay qofkii oo balaayada uu ku samaynayo jirkiisii, wuxuu ku samaynayaa activation waxa la yidhaahdo. Yani maalan antibody qofkii la siiyey, haddaan iminka penicillin qofka ku duro, ana amaan ku diro maanta markaysa mycin aan ku duro, oon bahashii siiyo streptomycin iyo wixii lamid aan iminka siiyo, qofkii markuu kasoo bax qabo ama cudur qabo, wax yar baa la siiyaa, doses aad yar aad yar baa la siiyaa antibiotics. Waay loo siinayaa? Waxaa loo siinayaa laba midkood: inuu ama jirka qofka activate gareeyo, antibiotics qofka inuu activate gareeyo oo kiciyo si uu iskaga daafaco, ama haddii qofka antibiotics aanu shaqaynaynin inuu deg deg shaqadii u qabto bahalkan asagu isolate gareeyo ayaa loogu talagalay. Walidaalika wax badan in laga siiya lama ogolo qofka antibioticska. Saasaan loo ogolayn inaad ka qaato counterka, inaad antibiotics ka qaata lama ogola. Waa inuu ku siiyaa nin dhakhtar, prescription inaad ku qaaatid ama pharmacist inuu ku siiyo weeyaan. Qaadka bahalkan la yidhaahdo waa dhamaysan ma?
Jaallihii ugu horreeya waa qaadatay.
Okay, good. Yani qaadka marka waxa weeyaan qofka jirkiisii uu kicinayaa, activation buu ku samaynaya. Activation markuu ku sameeyo, yani wuxuu gaarsiinayaa muddadii loogu talagalay stimulatinga jirkiisa 10 laab wax ka badan ayuu kicinaya. Sida researchiga markaan ku samaynaya anigu jaamacadda ayuu samaynaya, 10 goor ayuu activate garaynaya qofka by antibodygiisii. Qofkii markuu shaqeeyo daaqadiis daaqa ka badan markii jirkiisii la kiciyo, sow caawa dhan uu cunayo, waa inuu dhacaa subaxii ama 24 hours markuu soo jeedo waa inuu dhacaa, ma soo kacayo 48 hours kadib jirkiisii activation ma soo samaynayo. Yacni waxay u baahan tahay inaan time kale uga hadlo sida uu u ta'hiirinayo enzymeska jirka iyo sida uu synamiska qofka uu ta'hiirinayo, coliska ta'hiirka uu ku leeyahay iyo meeshii khamrada iska soo galaan inaan ka sharxa aad bay u fiican tahay. Qofkii doonaya ha u noqdo kitaabka Stryer ama Lehninger ama maanta ma arkaysa ha u noqdo Harper ha u noqdo qofkii doonaya kutubaha oo biochemistuhu ay ka qoreen badankooda. Kuwana idin celinaya kuwa textkaygii ayaan idin celinaya anigu. Aan ku soo noqdo marka manaacada jirkii oo dhan qofkii iyo antibiotics waad baabi'inaya. Marka waxaan ula jeedaa faa'iidada ma laha jirkii, uma lahan dhaqaale, faa'iido uma laho, kama faa'iidaysanayo. Wuxuu u geysanayaa qofkii manaacadii ama daaficii jirku ou lahaana weak buu ka dhigayaa, wuu taag daraysiinayaa, 100% uu taag daraysiinaya. Idan qofkii ma dhibay mase ma dhibinin qofkaas? Bahalkaas ma dhiba mase ma dhibinin? Wuu dhibayaa. Markaa kalaam jamiil. Wuxuu soo keenayaa xoolihii ou lahaa qofka ayuu ku baabi'inaya oo ku bixinaya. Carruurtiisii waa qadinaya, xaaskiisii waa qadinaya, naftiisii wuu halligay oo asagii manaacadiisii u baabi'inaya. Qofka qaadka cunaahi bahalka antibioticska saa u baabi'inaya, markuu xaaskiisii u tago ilmaha ka dhashana ta'hiirkaasi ku leeyihiin. I can prove you really. Khamradu ta'hiirka ku yeelata ilmaha, dadka khamrada caba ta'hiirkay ku yeelatay ilmahooda. I can prove you qaadku qofka cuna waxa uu geysto qofka manaacadiisa jirkiisa ama protectionkiisa waxa uu ku sameeyo. Haweenayda ninka qaadka cunaahi markuu khamrada cabo, khamrada way ka baranay, jirkeedaa baranaya. Indirectly ayay u cabbaysaa khamrada. Ninka khamrada cabba xaaskiisu indirectly ayay khamrada u cabbaysaa, yani si dadban bay khamrada u cabbaysaa wey. Qofka qaadka cunana xaaskiisu si dadban bay qaadka u cuntaa. Marka inay marka dambe toos u cunto dantaa ku qasbaya marka, ilaa waa baratay mana ay ogee, ha dantaa ku qasbayda, saxiix wey. Sida qofka daroogada cuna oo streetka la taagan Haweenaydu la dhaqmo, ayaduna ay marka dambe daroogaysto u noqonayso. Marka way baratay, dhinac dadban bay ka baratay iyadana. Marka ha la yaabin inay haweenka Soomaaliyeed qaadku ku kordho cunitaankiisa, la yaabay, waan yaabaya marka hadda laga hadlayay. Khamriga inay baranayaan waa lagama maarmaan, sababtoo in directly u cabbayaan, si dadban bay u cabbayaan baan niri. Wuxuu qadiyey ilmihiisii, wuxuu qadiyey xaaskiisii, wuxuu qadiyey dadkii aqaaribtiisa ahaa, wuxuu qadiyey maanta ma arkaysaa dadkii waaweynaa, wax alla wixii xuquuq ku lahay oo dhan kulligiis waa uu qadiyey markaa qofka qaadka cunaaya.
Sheekh Maxamed, soo koob insha Allah.
Waxaan ku soo gebagabayn runtii, yani kama hadli kara iminka salaada iyo majaalista qaadka waxa ka dhaca, wadaadadii hore ataa sheegay, xayaatada ijtimaaciga waxa uu leeyahay, zinada ta'hiirka uu la leeyahay, daciifinta jidka uu daciifiyo, waxyaalaha kaleeto qatli linsaan qaybta uga qaato ama wasaa'il qatli linsaan iminka la tilmaamay in loogu daro dad kaleeto. Markaan soo gebagabeeye marka diinta Islaamka, wax allaala wixii qofka bani aadamka naftiisa dhiba ama waxa la xiriira naftooda dhibayaahi waa xaaraam usuul shariica alislaamiya. Lee nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa darara walaa diraara fi lislaam, laa darara walaa diraara. Inaad adigu wax dhibtid maaha, in lagu dhiba maaha. Marka isdhibid ma jirto diinta Islaamka. Marka waa dhibay qofkii qaadka cunaya, waa dhibay ilmihiisii, xaaskiisiina waa dhibay, ahalkiisii waa dhibay, aqaaribtiisii waa dhibay. Midda kaleeto, Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: ina almubadiriina kanuu ikhwaana ashayaaiini wa kana ashaytaanu lirabbihi kafuura waaati da alqurba xaqahu walmiskiina walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kanuu ikhwaana ashayaaiini wa kana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Idan qofka qaadka cunaahay waa mubadir weeyaan, haddana waa mubadir, qof maalkiisa meel xilla ku tuurtuuro oo si xun ugu dhaqmo weeye. Qofkaas mubadirka ahoo maalkiisa dadkii xaqa ku lahaa aan ka siinaynin, ilaa Ilaahay wuxuu amray: waaati da alqurba xaqahu walmiskiina buu yidhi Ilaahay. Midka qaraabada u saaxiibkaa iyo midka miskiinkaaba maalka wax ka siiya buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, xaqiisa siiya ayuu yidhi Ilaahay. Walaa tubadir tabdiira, maalkaagana ha tuurtuurin oo meelan munaasib. Tabdiirka macnihiisa inaan tacriif ka bixiyo waa laga marmaan, laakiin waqti waa igu cereeri. Qofka marka maalkiisa sidaa ula dhaqma oo ilmihiisii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo aqaaribtiisii dhibayo saa u gelaya waa mubadir shareecada Islaamka. Mubadirkuna waa ikhwaan ashayaatiin wa kaana shaytaanu rabbihi kafuura. Idan qofka qaadka cunaahi in directly Ilaahay buu ugu kufrinaya. Marka loo soo noqdo, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xalaaleeyey wixii dayib ah uu xalaaleeyey Ilaahay, wixii khabiisana Ilaahay wuu xarimay subxaanahu wa tacaala. Marka min alkhabaa'ith ayuu ka mid yahay haddana qaadku. Waxa uu khabiiska uga mid noqday caqliga qofka wuu ku ciyaaraya. Maqaasid shariica alislaamiya markii loo soo noqdo, maqaasidda shariica islaamiga waxaa ugu horreeya ximaayada diinka u horreeya, naftaa u horreeya, maalkaa ku xiga, waxaa ku xiga maanta ma arkaysaa caqliga, waxaa ku xiga maanta ma arkaysaa maalkii baan dhihi lahaa, waxaa ku xiga nasabkii iyo wixii la mid ah, wahaluma jara. Marka wuxuu dhibay caqligii, wuxuu dhibay diinkii, wuxuu dhibay naftii, intaba markuu dhibo maqaasid shariica alislaamiya markii la fiiriyo oo intiiba uu ku taagan yahay kharaabkeedii ku taagan yahay, waa muxaram shariica islaamiya, waa xaaraan. Bulshada u bandhig marka, bulshada markaanu bandhigno, wax alla wixii bulsho weynta dhiboo dhani kulligood waa xaaraan way shareecada Islaamka. Meel kale ha ka fiirinin, waxaan dadweynaha u bandhig, bulsho weynta u bandhig, ma dhibaayaan mase waa anfacayaan? Waa dhibaayaan, waa muxaram shareecada Islaamka. Idan waqti kaleeto 7 daqiiqo ama 10 daqiiqo waan ka badsaday, wadaadada waa iga xishoodeen sida ka muuqato, 10 kaara lagu taagaa la yidhi. Laakiin waxaan leeyahay qofka qaadka cunaa shareecada Islaamka waa maxjuurun calayhi, maxjuurun calayhi, sidaas ayaan leeyahay. Qaadkuna waa muxaram binusuus ashariica fi lqur'aanka iyo axaadiista. Qof la shiray oo aan tasarufba loo ogolayna maxjuur calayhi la yidhaha, qofka xoolihiisa in laga nafaqeeyo u baahan asagu. Marka gabadha muslimadda ah ee ninka qaadka cuna la nool yahay hadday tidhaahdo wax mas'uuliyada nagama qaadi kare ee hana kaga qaad mas'uuliyadda, xaqay u leedahay. Anaa idin iritaa, hayla dirira, ha ii yimaado aniga hadduu dagaal rabo.
Waa u gelaynaa insha Allah.
Hadduu dagaal rabo aniga ha ii yimaado. Laakiin waxaan leeyahay qofka qaadka cuna wax alla waxa uu mas'uuliyad haayo in laga salbiyaa sharciga Islaamka waajib weeye, maxaa yeele waa hayru mas'uul weeye fi shariica.
Sacabka ma banaana.
Wabilaahi tawfiiq.
Ikhwatii, dad islaamaan nahay, sacabka ma bannaana diiniyan. Waa wixii lagu yaqiina baarlamaanada reer Yurub. Marka baarlamaan ha naga dhigina, goob islaamiyaan joognaa. Dadka waxaan ku jirnaana waa xal, ma aha in lagu farxo markii shiikhu qolo waxa u ron uu sheego, ma aha qolada kale inay ku faraxdo, maxaa yeelay xal ayaanu ku jirnaa insha Allah. Sheekh Maxamed, 10 kaar ma siinin, laakiin hal kaar baan ku siiyey.
Haddaa mid kale ku darsatana insha Allah muxaadarada bannaanka kaa dhigayna. Sheekha waa maqlaan u malayn doonaa. Qolyaha Somaali Media laftigooda markii hore nin tabarland ismoodayey, sheikhii waqtiga iga qaato waxaan islaa mikrofoonka aa ka dansatid, laakiin waxaan ogaaday inaanan waxba damin karin. Qolyihii Somaali Mediana waxaad mooddaa culimmada inay iga raaceen. Marka insha Allah culimmada mar kale waxaan ka codsanayaa in ay waqtiga ilaaliyaan mudaakhala. Waxaan u malaynayaa Sheekh Xasan ayaan hadaayata ka celiyey mowduucaas ku saabsan. Weli waxaan ku guda jirnaa xukunka diinta ah. Tusaale ahaan shiikhu waa tilmaamay hadda dhinaca diiniyan ma jirtaa wax fataawo culimmada islaamka ay ka hadleen. Waxaa la isweydiin karaa oo kale, ma jirtaa ilaa iyo hadda wax la odhan karo waa isku khilaafsan yihiin culimmada oo kan waa xalaal ama waa xaaraan buu yidhi iyo wixii la midka ah? Sheekh Xasan, fadal.
Bismi illah bihi astaciin. Horta marka koowaad, anagoo mowduuca insha Allah hadda su-aashu tahay aan guda geli doono biidni illaah, ayaan waxaan jeclaystay inaan xuso calaamaad dadka qaadka cuna oo weliba kuwa cunistiisa ku raaga ay calaamaadkaas ay leeyihiin. Kolleyba ma garanayo kuwa ku raagaya, kuwa meel dhexaad u cunaya, kuwa bilaabayna yahay, laakiin waxaa la ii sheegay oo mutawaatira qofka qaadka cuna qaadku inuu ka keeno ninka manida inuu ka keeno. Bal mukhadaraad kale oo mani keena ma la arka. Yacni qofkii oo cunaya manidiisii baa dureermaysaa lagu leeyahay. Waxaan xusuustaa hadda ka hor sistamkan looga keeno lo'da ama se dibida looga keeno sbeermaha oo artificial inseminationka la yidhaahdo, oo markaa rimay gacmeedka markii dibida laga qaadayo sbeermaha laga qaadayo, qaab Maraykanku leeyahay adduunyadu diidday baan xusuustaa, oo markaa dibigii inta laga geliyo xagga dabada electric laga geliyo, markaa khasab looga dhalinayo inuu sbermihii keeno. Marka hore oo dhan dheecaan fara badan baa imaanaya, kaadida baa bilaabanaysa, kadib kaadida kadib waxaa imaanaya, haddii Alla ku idmaayo, dheecaan fara badan, kadib ayaa waxaa imaanaya isbeermihii. Isbeermahaas waa inuu noqdo mid khaalisa oo hadhowta dilutionka qaban kara. Haddaba taa iyadaa Maraykankeeda lagu ceebeeyo, la yidhaahdo xoolihii xuquuq alxayawaanaat ayuu meel uga dhacay baan xusuustaa. Bal ka warra qaadku si sahla hadduu ninkii uga keenayo, haddii Alla ku idmayo, xawadiisii. Arrinta kale oo dadka qaadka cuna lagu arkay waxa weeye, markuu dhaawacmo, Soomaaliya aad loogu arkay, dhiiggu ma istaago. Bahalahan lagu duro fitamiin K iyo la yidhaahdo iyo haddii Alla ku dhiig joojintu qaban kari weydi, kolkaa dhiig bax buuba u dhintaa. Waxyaalaha kale oo la arkay waxaa ka mida qofka qaadka cuna markii loo baahdo in la qalo, benjidii lagu suuxin lahaa way qaban kari weyde, xataa tii ma garanaysaa qayb ka mida jirka kabaabyayn lahayd way qaban kari weyde, sigiioo soo jeeda oo xanuunsanayaa la qalaya. Waxyaalaha kale oo ka mida waxa weye qaadka culammaa'ulislaamna ay ku sheegeen inuu yahay qofka qaadka cuna qaatilu linafsihi, naftiisa inuu dilay. Sideedana waxyaalaha ammaanaadka ugu horreeya waxaa ka mid a qofka lagu aaminay Rabbi subxaanahu wa tacaala naftiisa ayaa ugu horraysa. Naftiisiina waxa weeye qatlu batii ayuu ku dilay. Qatlu batii waa maxay? Waa qatli ama dilis aad u daahid badan oo ka xun dilista degdegga ah. Kolkaa markaa qaatilu nafsi weeyaan, ahlunaar weeye hadduu sidaa ku dhinto oo markaa aahaartiisa uu ku tago. Culammaa'ulislaam waxyaalo badan bay ku soo koobaan. Markii aan horey uga soo hadalnay, qaadku wuxuu jeediyaa dikrullah, wuxuu markaa qofka ka qaadaa alxayaa waalmuruuna waxa la yidhaahdo, xishoodka iyo sariigta iyo Ilaahay dikrigiisa dhammaan. Qofku intaa wuxuu ku hadlin meeshii la rabay subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar iyo inuu Qur'aanka akhristo, bal dembi buu ku hadlayaa. Salaaddii buu sababaa in laga tago, wuxuu caqligiisii laga soo sheegay iyo weliba dhalmadiiba wuu baabi'iyaa. Marka cudurro badan buu soo jiidaa. Waxaa ka mida bay yidhaahdeen dhiigga oo gubta oo dhiig kar wax la yidhaahdo buu keenaa bay yidhaahdeen. Waxaa kaloo ka mida naftu ciriiri geliyaa, qaybta respiratory systemka la yidhaahdo ayuu ciriiri geliyaa. Sidoo kale sidii shiikhu sheegaba beerka ayuu baabi'iyaa. Waxaa kale oo ka mida qofku isla hadal iyo waswaas. Marka waxaa ugu soo dugaala baa la yidhahdaa shayaadiinta oo mar walba hoy ka dhigta isaga. Intaa haddaan uga gudba ikhwatii, waxaan gudagelaynaa mawduuca ah qaadka. Horta waynu wada ogna, culamaa islaam waa ay sheegeen inuu xaaraam yahay, laakiin adiladii inaynu qanacnaa muhiima. Siduu Sheikh Maxamed Rashaad u sheegay, horta marka hore waxaa jira wax usuul fiqi la yidhaahdo. Waxyaalaha markii la yidhahdo waxaan waa xaaraam iyo waxaan waa xalaal, Qur'aanku kuu sheegayo.
Mikrofoonka u dhow afka sheekh.
Nacam, Waxaad ogaanaysaa Ilaahay aayaadkiisa subxaanahu wa tacaala waxbay tilmaamayeen markaa taagnaa, laakiin waxaas oo dhan wixii soo gala waa looga qiyaas qaadanaya, wixii la yimaada sifaadkaas waa looga qiyaas qaadanaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka noogu xusaayo, yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ihmun kabiir wa manaaficu linnaas wa ihmuhumaa akbaru min nafcihima, baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Khamrigii iyo haddii Alla idinka leeyahay bahalka la yidhaha khamaarka, Rabbi wuxuu ku tilmaamay in ay nafci leeyihiin, inayna dhibaato leeyihiin, laakiin labadooda dhibaatadoodii baa waxay ka raajax noqotay maxay? Nafcigii ka raajax noqotay. Saa darteed waa xaaraam. Walidaalika halkaa waxaa laga qaatay alaxkaam alkhamsa waxa la yidhaahdo, oo markaa micnaheedu tahay shaygii Ilaahay uu abuuray subxaana wa tacaala, shay waxaa jira sidiisaba yacni manfac ah, waa xalaal. Marka shay waxaa jira gebigiisiba madara ah, waa xaaraam. Marka kaa isagaa hore oo manfaca waxay markaa tusaale uga soo qaataan sida casalka oo kale amase malabka. Kan kale ee haddii Alla idinka leeyahay gebigiisoo madaro socotana tusaale waxay uga soo qaataan sida boysonka oo kale ama sunta. Marka labadaas shay marka halkaa uga tagno, mid waxaa jira markaa xaaraamtii iyo xalaashii markii la fiiriyo xaaraamtii badatay, kaa isagaa marka waxa cafwan manficii iyo madaradii markii loo bandhigay waxaa batay manficii, waa xalaal baa la yidhi. Manficii iyo madaradii markay badatay loo bandhigay waxaa batay madaradii, waa xaaraan baa la yidhi. Iyo mid mubaaxa, shanta axkaam. Qaadkii wuxuu noqday marka manfic buu leeyahay, tijaaro iyo waxyaalo kale, tijaaro haddii lacag laga heli lahaa waxyaalahaas baa la sheegaa. Haddaba madaradiisaa bad, saa darteed waa xaaraam. Haddaba mawduuca culummada kale aan u dhaafayaa, waqtigii waa igu dhammaaday.
Ma jirtaa cid wax ku daraysa? Sheekh Mustafa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waxaa habboonaan lahayd inaan loo arag wadaadada iyo qaadka toloma dagaal gaara ka dhexeeya, laakiin idin odhan maayo waa xalaal, idinna odhan maayo waa xaaraan, laakiin qaacidaan idiin tilmaamaya, bal idinku xukuma. Qaacidadu waxay tahay diinta ashyaada mamnuuca ah qaar Ilaahay magacyadoodu sheegay, khamriga, doofaarka, magacyaa la tilmaamay, waa wax tirsan dhowrka magacee Qur-aanka iyo xadiidku yaalle la tilmaamay. Badhna siday culammaduba tilmaamayaan qaacidaa loo dejiyey, qaacidada hadduu soo galana inuu mamnuuc yahay, qaacidadaa kale hadduu soo galana inuu xalaal yahay. Waxaa wada ogsoontihiin qaad iyo sigaar iyo Qur-aanka iyo nusuusta kuma jiraan, yacnii meel la leeyahay xurrima calaykum ulqaatu kuma taallo, sigaarna kuma yaallo. Waxaa laga yaabaa inay isweydiinaysaan maxay culammadu isu khilaaftay culammadan Yemen ama laga sheegayo. Waa laga yaabaa inaad aragto taariikhda haddaad akhrido qaadka, culamadii waaweyneed ee Yamaneed ka mida, ka Shawkani ama rag la mid ah, oo laga yaabo inay u janjeedheen dhanka bannaanidiisa. Laakiin masale waaxida un baan idiin sheegaya, maxay isu khilaafayaan? Maxaa masale keenaya inaad tidhaahdo weliba masaa'ilka casriga ah laba wadaad baa midna cayn ka yidhi, midna cayn ka yidhi? Hal midho un baa jirta. Qawaaciddan waa laysku waafaqsan yihi, waxa wax ku xaaraantinimoobayaan, wax ku xalaaloobayaan, laakiin waxaa la isweydiinayaa uun shaygani waxaa ma leeyahay mise ma laha. Marka waxay ku xidhan tahay shaygan aqoonta loo leeyahay. Maalan sigaar baa caalamulislaami lala yimi, nimankii reer galbeed oo wax burburinayuunbaa yimi, dadkii barh baa iskaga daydo, way ka daba burburiyeen. Wadaaddaa la weydiiyey oo mid yidhaha waa karaahiya, mid waa caynkan yidhahaa, laakiin su-aasha qura uu ku salaysay waxa weeyaan sigaarku muxuu taraa, muxuu se dhibaa? Haddii cilmiyan la ogaado sigaarku inuu caafimaadka waxyeelo, dhaqaalaha waxyeelo, kan waxyeelo, kan waxyeelo, caalim markaa odhan kara waa xalaali ma jiro. Caalim kastoo le sigaarku waa xalaal macnaheedu waxa weeyaan aqoontu u leeyay sigaarkaa dhiman. Qaad markay timaaddo ma xalaal baa mise waa xaaraan? Qawaacid baa iska taalla. Xoolaa in la gubaa ma bannaana. Maalan inaad sigaar cabto lacag baad gubaysaa, soo maaha? Ka warran subax kasta haddaad ka lahdo oo 20 karowna unaad dabka ku riddo iska dhaaftid, ma miyir qabtaa mise waad waalanta? Kaasaa ka miyir badan ka sigaarka cabbaya, waayo ninkani lacagtuunbuu gubaye, nafta waxba ma yeelin. Maalin kasta markaad sii socoto 100 karownun dabka saaroo dhaaf, waa balwade. Yacni kaasaa ka fudud ninka sigaarka cabbaya, waayo ninka sigaarka cabbaya caafimaadkiibuu waxyeelay intaan lacagtaba la soo gaadhin. Marka su-aashu waxay u baahantahy wadaadna ha weydiinina intaa halkan fadhida, kuwa kalena ha weydiinina. Qaacidada islaamiga waxay tahay wixii nafta waxyeelaa waa xaaraan, wixii caafimaadka waxyeelaa waa xaaraan, wixii maalka waxyeelaa waa xaaraan, khabaa'istoo dhammi waa xaaraan, tayibaadku waa xalaal. Waa qawaacid aa wada garanaysaan.
Qaadku xagguu ku jiraa un adigu isweydii. Haddaad dhankaa ku dartana fa biha wa nicma, jawaabta heshay. Haddaad xagga kale weli ku adkaysanaysana aakhiraad jawaabta heli doontaa. Idan waxaan idin leeyahay uun, war wadaadnaba ha weydiinin ee qawaacidda islaamigu way cadday. Wadaadna ka soo heli maysaan aayad qur'aana ama xadiid nebi oo sheegaya magac la yidhahdo qaad ama sigaar la yidhahdo ama kan la yidhahdo. Qawaaciddaas unbuu isweydiintu tahay halkuu kaga jiraa. Wadaad masale isku haya haddaad aragtana waa wadaad ay ka dhiman tahay aqoontu u leeyahay qaadku muxuu yihi ama sigaarku muxuu yihi. Hadduu dee rumaysay inaanu waxba meel la yeelin, dee markaa waa imanaysaa questionka war bahalku xaaraan maaha ama caynkan maaha. Laakiin haddaad rumaysan tahay scientifically inuu nolosha dhibo oo dhaqaalaha dhibo oo bulshada dhibo, daliilka wala uma baahna. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed Rashaad ma siiya culimmada kale aan weydiiyey. Sheekha ma siiya? Haye.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxa weeyaan Soomaalidu maamaha yidhahdeen, waxay yidhaahdaan 14-kii boqolkaan aqaanaa ka akhrisama ayaa ku filan ay yidhahdeen. 14-kii boqolka qur-aankaan aqaanaa ka akhrisama ayaa ku filan ay yidhaahdeen. Mid walbaaba yani waa Soomaaliyalku waa badan yihiin. Waxaa laga yaabaa ninka qaadka cuno inuu yidhaahdo war wuxuu doonaba ha sheegay gurigii ii gogol, wadaadku wuxuu doonaba ha sheegay guriga ii gogolo qaadka ii ken. Maya, saas maaha. Waxa weeye diintu shareecadu saldhig weeyaan. War walaalayaal, sida aynu sheegayno nin keliya oo caawa halkaa jooga inta istaaga ma dhihi karaa qaadku faa'iidadaasuu leeyahay oo qofka cuna halkaa faa'iido u leeyahay? Qofna ma dhihi karaa. Billaahi calaykum, qofkii dadkiina caawa maanta aan ka yarayn imise boqol baad ku fadhidaan halkaa? 1000 qof waa la gaaraya. Hal qof oo istaaga oo jur'aa sameeya caawa oo dhihi karaya qaadku markii la cuno faa'iidow leeyahay asagoon cinaatamaynin ma jira? Si saraaxa markaan runta isu sheegnayn ka hadlaya, yaani qofku inuu yidhahdo war bahalku faa'iido male, laakiin waa aan barto waa cunaya, waa gaar weeye. Laakiin qof leh faa'iidow leeyaho jirka bani aadamka u leeyaho manfaco u leeyahay qof dhihi karo istaagi kara miyuu jira? Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyuu jira? Ayib, haddaanu marka jirinin dhibkiisii intaa aynu sheegnay iyo ka badan buu leeyahay. Waxaa la yidhi waa quutu alawliyaa. Wadaad la dhihi jiray Sheekh Ismaaciil Baaruud oo masaajidka Sheekh Cali Suufaan isla joog jirnay ayaan weydiiyey oo ilaa Jigjiga soo cuni jiray, Allah yarxamu, waa dhintay. Waxaan Sheekh Ismaaciil Baaruudow, meeshaad ka timid oo Jigjiga la yidhahdo waxaa laga soo sheegay qaadka waa quutul awliyaa baa la yidhi, bal ka warran. Quutul awliyaa maahane waa quutu shayaatiin buu yidhi, Allah yarxamu. Ma cuntaa baan idhi. Haa buu yidhi. Maxaa dhibood ku aragtay baan idhi. Dhibka iigu weyn waxaa weeye buu yidhi, markay dhaheen iyo diintaa lagu akhristaa waxa aan sheegayo markaan qaadka cunoon marqaamo waxa aan sheegayo ma aqaana buu yidhi. Ha, xaqiiq weeye. Marka waxaan dhiganayay high schoolkaan dhiganayay, Jamaal Cabdinaasir baan dhiganayay. Sheekh Cali Suuf markuu tajwiidka noo aqri jiray, Allah yarxamo, wuxuu yidhi markaan marqaamo waxa aan sheegayo garan maayo buu yidhi. Istiqraarka iyo tumaaniinada salaada lagu tukado dhanna waa kaa maqantao qaadkiibaad weli qalbiga ku haysaa buu yidhi, inaad u fadhiisato hadduu hataa agtaada yeelo nina kugu haysan buu yidhi. Wuxuu kaloo leeyahay buu caro, wuxuu kaloo leeyahay buu yidhi wax badan oo humuum ah oo fara badan inuu kugu kordhiyo. Waxaad gelaysaa buu yidhi wax aan adduunka joogin khiyaaliya inaad ku dhex noolaato. War walaalayaal, marka waxa weeyaan inta soo gaabisaan waan cunnaa darteeda u xalaalayn maynee, qaadku dhibaatou leeyahay, dhibaatada uu leeyahay way caddahay, qofkii kuma sinna, bulshadiina kuma sinna. Marka shareecada islaamku wax alla waxaan qofka bani aadamka manfaco ugu sugnayn hadday madara u keenayso diinta islaamka ama caafimaadkiisa ay u keenayso waa xaaraam weeye. Yacni anaa kule ii kaalay wax badanaan ka warwareegtay masaladaas ayadaa, laakiin markaan baaron ogaaday waxaan ogaaday inuu yahay canaasirta la xarrimay inuu ka mid yahay. Sababtaan u leeyahay waxaa weeye qofka diintiisa wuu dayacaya, maalkiisiina wuu dayacaya, caafimaadkiisii wuu dayacaya, naftiisii wuu dayacaya, naftiisii la xiriirto nasligiisa ha wuu dayacaya, xuquuqdii ahalkiisa wuu dayacaya, xuquuqdii aqaaribtiisa wuu dayacaya, xaaladdiisa ijtimaaciga wuu baabi'inaya. Wax alla waxa madaro la yidhaahdo markaan maqaadisatu shariica alislaamiya usuululfiqhi loo bandhigo wuxuu noqday shay aanan marnaba mubaax ahayn ayuu noqday. Waxa weeyaan marka annagoo intaa joogna Xaala ijtimaaciya dhinac kastoo loo leexdo qaadkii faa'iido waa looga waayey. Yaana baray marka? Runtii yani waxaana baray shaytaan marka ugu horraysa. Yaa dhiirigeliya? Cadowga dadka muslimiinta dhiirigeliya. Maxaa yeelay intaa markii maanta herbiska loogu daro qofkii la ogaado inaanu ka maarmi karin, markii la ogaado sun kastaa loogu daraya, ummaddiina waa la baabi'inaya. Marka waa wasaa'il qatli linsaan ayuu ka mid yahay haddeertaan, wasaa'il qatli nnaas, dadka dariiqooyinka loo diluu ka mid yahay. Sidaa darteeda ayuha alikhwatu alafaadil, Ilaahay aan ka baqno, aan toobad keenno, aan toobad keenno, aan ka harna bahalkan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisiina wuuna dhaafinaya, mas'uuliyaadkanaga sharcigahana wuuna dhaafinaya. Aan ka harno, aan ka harno. Haddaan ka hari weyno, hal ogaado qofku liyahlika man halaka can bayinatin wayaxyaa man xaya can bayinatin buu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Bahalkan maanta haddaan ka hadalno, wallahi hal muxaadaraan uga hadalno kaamila, haddaan 2 saacadood ka hadlayno, inta uu la leeyahay xiriir wasaa'il almukhadaraadka kaleeto inaan laga soo bixi karaynin. Nad waa lagu soo qaaday, laakiin haddaan muxaadaro toos uga hadalno 2 saacadood ka badan inaan ka hadli karno bahalkaa. Marka ayuha alikhwatu alafaadil, yani waan ka sameeyey berigaan joogay jaamacadda, asaga iyo yicibkaba waxaan ka sameeyey mid walba risaalan ka sameeyey. Yicibka Soomaalida ee cunto Cordia edulis la yidhahdo, nin kabtankii ugu horreeyey Ingiriiska ayaa magaca u baxsaday, asagoo Hargeysa agaarkeeda ka qaaday Cordia edulis. Marka yicib naadka haddii aad gashaan waad ka helaysaan, wuxuu yaallaa makaatibta, buug yaraan ka qoray, asagana waan ka sameeyey, risaalan ka sameeyey bahalkan qaadka la yidhaahdo iyo inta enzymes ku jira iyo sida uu ta'hiirka ugu geystay pathwayga markuu gala dhibaatada uu soo jiido. Marka ayuha alikhwa, ninaan darsinu yow kaa dhaadhicin bahalkaanaa cune iska daa, waa fiican yow kaa dhaadhicinin. Bahalkaani marnaba xalaal maaha, iska daaya. Wixii cunow Ilaahay ka toobad keeno, iska daa. Manfaco uu leeyahay jasadi ah ma laha, manfaca nafsiya ma laha, bal madara diiniya wa madara wuxuu leeyahay dhib oo maskaxda ah iyo dhib diinta ah iyo dhib oo nafta ah iyo dhib jirka intaba wuu leeyahay, iyo dhib ijtimaaciya intaba iyo dhib maaliya intaba wuu leeyahay, iska daaya. Wabillahi tawfiiq.
Insha Allah waxyaabaha la xiriira dhibkiisa iyo intaasaan uga hari doonnaa sida guddiga xiriirintu ay noo soo gudbiyeen. Qofkii doonaya faahfaahin intaa ka sii dheer waxa uu kala xiriiri karaa qaybta internetka ee drugiska ama narcotica looga hadlo, iyadoo uu ku xigo ama uu aad arkaysid in lagu daba taxay kokayintii waxyaabaha la midka ah. Waxa uu dhibaato leeyahay oo dhan ee caafimaad iyo tacriif iyo dhaqaalaha, dabeecadda, intaasoo dhan ay ku eg tahay. Inta aanan qaybta ugu dambaysa u gadagelin nawdada, waxaan jeclaan lahaa iyadana in aan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinno walaalaha faraha badan ee sanadkan mu'tamarka kala socda internetka oo runtii tiradoodu aad u korortay, iyo akhuuna Maxamed Daahir oo isagu xil iska saaray sidii walaalahaasi uu maaragtay ula socodsiin lahaa, aanan ku magacowna sheekha internetka. Marka insha Allah isagana waxaan leenahay Allaha ka abaalmariyo dadaalkaasi uu galay. Dhibaato fara badan ayuu qaadkii yeeshay, waa laga soo hadlay xaaraannimadiisi, waa laga soo hadlay. Xal sidee loogu heli karaa bahalkaasi dhibka noo keenay ee hore iyo gadaal isugu kaayagediyey? Xal ma loo heli karaa? Dad badan baa waxay ku andacoonayaan oo ay leeyihiin maanta qaadka waxaa ku xidhan bulsho badan oo dan yar ah oo ay noloshooda ku xidhan tahay dhaqaale ahaan, sidaas darteed maba la joojin karo, xalba looma heli karo. Haddaba insha Allah Sheekh Cabdiraxmaan ayaan wakhtigiisa siin doonaa si uu uga hadlo wixii xal ah ee looga hortegi karo qaadka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxay la tahay qaadku waa laga sheekayey waxa uu yahay shareecada islaamka xukunka ay ka qabta waa la sheegay, dhibkiisii waa la sheegay. Sidee loo xallin karaa shayga hadduu muxaram yahay sharcan oo ummadda ay ogaatay inuu ummadda baabi'inayo oo dhib u leeyahay? Waxaa sidii xalkiisa wuxuu noqonaya in la joojiyo. Sidee lagu joojiyaa? Marka u horraysa dadka in loo sharxo waayo ay fahmaan waxaan inuu muxaram yahay. Dadku markay fahmaan oo loo sharxa dhibkiisana ay arkaan, iyaga horta qanaaca qalbi ah waa inay yeeshaan oo ay iimaan leeyihiin shaygan inuu muxaram yahay. Waxa joojin karo, silaaxa ugu horreeya lagu joojin karo waa iimaanka waay. Dadku Ilaahay inay rumeeyaan subxaana wa tacaala, shaygaana muxaram inuu yahay. Dad badanoo waxaa jiro waxyaalo badanoo ammaana ka sheegi jira, si haddaa maqlaysaa quutul awliyaa waaye, waxbuu taraa, dhaqaaluu yeeshaa. Marka waxaasoo dhan waxaa waaye Waxaa miithaal idinka soo qaada daroogada ugu xun oo la yidhaha koka'iinka. Koka'iinka waa daroogada ugu xun oo qofka waa baabi'inaysaa. Daroogadaas waxaa la yidhi waagii hore 1909-kii markay taariikhda meelaha ahayd, warshadda kokoolada la yidhaahdo waxay ku dari jirtay kokakoolada. Marka dadku kokakoolada markay cabbaan waxay dhihi jireen kokakoolada waxay daaweysaa cudurro badanay daaweysaa, saasay dhihi jireen daroogada ay ku dartay daraaddeed. Koka'iinkana geedaa laga soo miraa, sida qaadka dhacaankiisoo kale adigu ugu sarkhaamay, sidoo kale ayaa waxaa laga soo miraa koka'iinka, asna geeduu ka baxa, Latin America iyuu ka baxa, Colombiya iyo dhulkaa buurheedu ka baxa. Marka waxay ku dari jireen kokoolada. Waagii dambe waa la analyse garay, ummadda waa arkay inay daroogo tahay waxa kan. Markii la ogaado inuu daroogo yahay waa la joojiyey, waa laga joojiyey. Marka yacni horta ummadda inay wacyi u yeelato waxa kan inuu dhib u leeyahay, ay aad iyo aad ugu qancaan oo aad iyo aad u rumeen sheegay inuu muxaram yahay ayaa loo baahan yahay. Iimaanka saxaabadii ridwaanullahi calayhim khamriga waxay u yaqaaneen guryahooda sida ay cuntada u sameeyaanay u yaqaaneen. Waxay dhahay waxay ku faani jireen buu ahaa oo gabayada ku tirin jireen oo ay dhihi jireen markaan cabo waxaa noqdaa deeqsi. Geedkeeda waxay canabka waxay dhihi jireen shajaratulkaram, yacni geedka deeqsinimaday dhihi jireen ee u bixiyeen. Marka maxaa ka joojiyey dadka saxaabada ridwaanullahi calayhim? Mujtamacii maxaa ka joojiyey? Boliis iyo askar looma keenin, Ilaah bay rumeeyeen subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhi aayadaas soo degtay: inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaan faijtanibuuhu, ka dheeraadaa la yidhi. Aayadda qur-aanka markay soo degtay waxaa la yidhi alaa qad xurima alkhamru, war khamrigii waa la xarimay. Waxay yidhaheen dadkao dhan intahayna yaa rabbi, waa ka harnay rabbiyo, bes waaye, khalaas, ma xarimta allow, waa ka harnay. Marka dadka waxaa la doonayaa in ay rumeeyaan waxa Ilaahay subxaana wa tacaala xarimay inaysan marnaba faa'iide iyo maslaxa ku jirin, xataa haddaan la ogaan waxa dhib aho ku jiro, mujarad Ilaahay inuu xarimo ayaa ugu filan inay wax dhib leeyihiin. Marka dadku markuu horrayso xalku waxa waaye in Ilaahay ay rumeeyaan subxaana wa tacaala oo xaaraanta ay ka dheeraadaan. Yacni khamriga haddaa aaminsan tahay inuu muxaram yahay, waa inaad sidaa khamriga oga dheeraan lahayd oo qofka khamriga caba aad u naci lahayd, saasoo kale inaad u nacdo qofka qaadka cuno, adigana aad joojiso oo aad u joojiso Ilaahay daraaddii, Ilaahay daraaddii inaad u joojiso subxaana wa tacaala ayaad kaga hari kartaa. Dadka qaadka cuno waxaan leeyahay Ilaahay rumeeya oo Ilaahay ka baqa, waa xaaraan waxa kan. Culimmadoo dhan baa isku raacday, majliskan aan fadhina culimo badana kaga hadashay inuu xaaraan yahay, ka yimid Sheekh Cumar Faaruuq, Sheekh Maxamed Macalin raximahullah, dad badan oo culimo nin yidhi hadda xalaal waay maba jirtaba, waa ijmaac taqriiban. Marka inay dadku saa u rumeeyaan oo horta Ilaahay daraaddii uga haraan ayaan u soo jeedin lahaa, oo xalka ugu horreeya ah. Xalka ugu horreeya waa kaa waay. Maxaa qofka haddaysan asaga ka soo go'in qaanuunka meeluu oga lexlexdo waa helaya, xataa haddii qaanuun loo sameeyo. Arrinta labaad waxa waaye dadku in dowladda haddii sheega xun yahay, Islaamku cuquubuu leeyahay, khamriga cuquubay leedahay, dowladdaa qabanays, waa la karbaashaya. Qofkii la kari waayo oo soo dhaafo iimaankiisii soo dhaafiyo, iimaan daciifnimadiisii soo dhaafisay inuu khamrigii cabo, waa la jeedalaya, karbaashaa lagu dhufanaya. Marka dowlad ayaa joojin karta. Dowladaha waxaa lagu joojin karaa salta sharciya. Hadda meeshan waxaa arkaysaa, waa taa idiin sheega daito, stateka Minnesota Soomaali badan baa tagtay, ilaa 30,000-a lagu sheega dadka joogo oo Soomaalida ah. Waxay leeyihiin there is a new drug to battle, in lala dagaalamo, daroogo cusub oo dagaal u baahan ayaa soo baxday in our society, mujtamaceenna. New drug, the new drug is nicknamed khat. Daroogada cusub waxaa lagu magacaabaa qaad, and comes way of Somalia, Africa. Waxayna ku timid dariiq Soomaaliya si loo soo waday ayaa la keenay stateka Minnesota. Meeqa kunoo mayl ay isu jiraan. Marka dowladdii la dagaalamayso, booliiskii state trooperka la dagaalamayo, ninkii lagu arka qaadka gaarigiisa waa lala wareegayaa. In badanaa u xiran, in badanaa loo tarxiilay waddankii oo la raafay, in badanaa la raacdaynaya. Hadda marka societygii dowladda la dagaalamayso, haddayna dowlad jirin, marka dowladdu waa in la dagaalamaan. Haddii dowlad isku sheegayo Soomaaliya ka jirto, ummadaha dowladaha kursiga ku dagaalamayo, meesha ay kursiga ka haystaan qaadka ha ka joojiyaan.
Ilaahayna ha ka baqa subxaana wa tacaala. Saldadaas qaanuuniga ah waa in lagula dagaalama. Kaa waa xal waaye. Xalka kale waxa waaye dadka inta fiican waa inay xarigga u gooyaan inta xunoo qaadka cunto. Inteennaan hoolka ku jirto iyo inta aan hadal ku leenahay ama awood aan ku leenahay, haddaan la dagaalanno oo aan iska dhicinno oo aanan xiriir ninkii jaad cuno aan gurigaada lagu cunin oo aadan aad nacdo sida khamriga qofka cabbaa loo nacoo kale aad u nacdo, marka waa istaagaa qofkii, waa yaraanayaa qaadkii. Waa xal, yacni inay dadka inta wanaagsan la dagaalamaan. Waxaa laga yaabaa inuu qofka isagii joogo, laakiin wiilkiisi uu guriga qaadka ku cunayo, gabadhiisi inay cuntaa dhici karta, inay islaantiisii cuntaa laga yaabaa, oo isagiina uu wanaagsan yaho muxaadaraadka imaanayo oo maaragtay. Bal waxaa la arkay gabdho xijaaban oo qaad gadaayo ee Soomaaliya jaadka ee gadaysa. Ayada waxaa laga yaaba inaysan cun, laakiin waxay u arkaysa inuu yahay masdar risqi inuu yahay. Waxaasoo dhan waxa waaye waxay la tahay waa xuluul. Haddee 10 daqiiqo la isiiyeyna xalka dhan kuma keeni karo, laakiin waxyaalaha asaasiga waa Ilaahay la rumeeyo oo xaaraanta Ilaah iimaanka lagu daaweey. Inta qaadka cunto Ilaahay rumeeya subxaana wa tacaala. Been nin baa ii yimid, waa Minnesota. Markaasuu, Sheekh Cabdiraxmaanow, anigu wuxuu yidhi daroogaan cuni jiray, khamrigaan cabbi jiray, jinni jaan o dhan baan cabbi jiray yidhi, qaadkana waa cuni jiray, intii kaleentoo dhan waa iska gooyey buu yidhi, qaadku waa goyn la'ah buu yidhi, intii kaleentoo dhan waa gooyey buu yidhi, laakiin qaadku waa iga hari la'yahay. Bahalkan maa ka hadashaan khatartiisa oo dadka u sheegtaan? Marka wax uusan lama koobi karo, caawo dhan haddii la wado masaawidiisa yacni lama soo koobi karo. Marka dadka Ilahay intay ka baqaan ha la dagaalamaan. Yaan jaad gurigaada lagu cunin, jaad ha kaalmaynin, ninkii jaad cuno iska fogey, hana loo nasiixeeyo dadka jaadka cuno. Marka xuluusha anigu xuluul qaanuuniya iyo xuluul tarbiya labadaas unbay ayaa xalku noqon karaa. In la wado, culimmadana ay wadaan oo ka hadlaan, dadka ka wacdiyaan. Inta hadda iska dhaaftay waa in Ilaahay dartii isaga dhaaftay waaye. Inta hadda joojisay, dad badanoo laga yaabo cuni jiray inay joojiyaan, Ilaahayna ha ka abaalmariyo subxaana wa tacaala oo jannadiisii ha ugu bedelo waxa nafta ay ka reebeen oo ay ka istaageen. Marka insha Allahu tacaala xalkana waa noo wada yaallaa kulligiin, waa naga caqli badan tihiin, dad badanoo waxaa idinku jiro in badanoo tala ahayo. Marka ha laysu tago. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi. Hadduu muxaram yahay waa inaan intaba kula dagaalanaa. Gacanta haddaa wax uga qaban karto gacanta uga qabo, haddaa afka wax uga qaban karto afka uga qabo, haddaad niyadda ka nici karta niyadda ka nac. Waa munkar, wa shay mudamir ah, waa ummaddaas lagu dagaallada socdo. Haddii jaadka laga siibi lahaa meesha Soomaaliya ka socdo, dagaallada waa istaagi lahaayeen. Maxaa yeele ninkan warlordiga ah jaadkaas u qaadaa wiilasha maar ee dagaalamayo, jaadkaasuu siinaa. Markuu tenshankiisa kaco oo wareersado oo daroogada jigiisa gasho, wuxuu samaynaa ma oga, khamri iyo keli daroogii ku daray, dadkii saasay u baaba'een. Marka xalku waxay la tahay waa cadow weyn oo weyn oo aad iyo aad iyo aad u weyn, aan isugu tagna la dagaalankiisa. Qoyskii waa baabi'i, wax walba waa tirtiray. Marka inta fiican ha la dagaalanto oo aan isugu tagno oo naseexa iyo dacwo iyo awood qaanuun ma aqaan inta meelaha xukunto waxbaan xukunaa leh oo saldaan haysanaa leh, jaadka iyo daroogada ummadda baabinaha ka joojiyaan. Wabillahi towfiiq, jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Weli xalkii ayaan ku guda jirnaa. Haddii ay jirto wax dhiman oo culimmadu ay ku darayso, iyadoo waqtigu aad u noo hayo, insha Allah si kooban, Sheekh Maxamed.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walaalayaal, waxa weeyaan dabcan sheikha waa sheeg wasaa'ilka sida lagu joojin karo, laakiin waxaan raacinayaa inay tikniigyo fara badan isticmaalaan. Waxay gaareen Canada markii ay ogaadeen dowladdu inuu agteeda mamnuuc ka yahay, inay u tageen kuwii gaalada ahay oo derbiyada seexan jira Soomaalida. Bal balaayada aan aragnay la yaabkeeda, gaaladii oo jidadka seex homelesska ahaa ayay u tageen. Gaal intay u tagaan bay leeyihiin, waxaan ku gadaynaa suud, qof jidka yaallaato waxaan kaa dhigana qof fiicanaan kaa dhigayna, lacagna waa ku sii haynaa. Waa sidee weeye? Keliya waa baxaysaa, alaabaad nooga soo qaadaysaa halkaa, annagaana tikidkaagana kuu samayn, suudna waa ku samaynaa, tayna waa ku gadaynaa. Hayuu yidhi qofki. Inta tagaan ayay gaaladii bareen alaabta inay soo qaadaan. Marka gaalada la baari maayo, qaad laga baari maayo iyaga alaabtooda. Inta Soomaaliga kaleeto lagu dhegaya ma la fatashay, gaalka alaabtiis waa la baxay.
Gaala u soo qaada Soomaalida iminka Canada qaadka u soo qaada oo Kenya iyo Ingiriiska uga soo qaada. Mar dhoway booliisku ogaadeen inay soo qaadaan. Niman waxaa la arkay dhulka wada yaalay oo homeless ahaa oon waxba gada karin oo wada lacag lahaa la arko gaaladii ah. Markaasay daba galeen. Waxay ogaadeen inay lacagta ka heleen Soomaali oy qaadkan iyo waxaan ay siiyaan. Sidaa Soomaalidu waa tujaarta ugu waaweyn mukhadaraadka. Taasi waa technique ay ku dhaqmeen. Waddankan oo kale maalan waa ka mamnuuc in qaadka la soo geliyo. Dadka Soomaalida ee waxgaradka ah, dadku labay u qaybsamayaan. Dadka qaadka ka beec mushtara ama cunaahi waxay doonayaan inay soo geliyaan biayi wasiilo gaalada nafteeda adeegsadaan. Yani waxay ii sheegeen sanad hore markii aan Denmark ka soo gelayna Copenhagen maalmo, inay ii sheegeen Copenhagena laga soo qaadaa uusan mamnuuc ahayn, maalmo waxaa laga soo geliyaa gaalaa soo gelida. Baabuurta Soomaalida waa la fatashaa, laakiin gaalada lama fatashaya baabuurtooda. Gaalay u soo wada dhiibtay xiriirkay la sameeyeen bal la yaabkooda. Marka dadka Soomaaliyeed waa inay sameeyaan dad strong ahoo odayaalka iyo dadka waxgaradka oo ummadda ka fekeraya qiimaha leh. Waa inay sameeyaan committee la shaqeeya gaalada oo wasaa'ilka dadku ay qaad ku soo gelinayaan tusiyo ka jooja. Waa in lala sameeya. Waa in Soomaali activist badan soo baxaa oo ummadda ka fekera iyo qoysaska, maadaama qoyskii khatar ku yahay, ilmihii khatar ku yahay, xaasaskii khatar ku yahay, mujtamacii Soomaaliyeed khatar ku yahay. Dad committee oo fiican waa in la sameeyaa oo balooga wasiilo kastoo ku soo gala dhulka balooga waa in la sameeyo wey. Taas waa mid. Midda labaad oo kaleeto waxa weeyaan qaadkan dadka gaalada soo gelinaysa Ingiriiska oo kale waa mubaax weeye. Waxay og yihiin inay dadku hadday cunaan aanay shaqaysan karin, baaba inay ahaanayaan, waxna kaleeto waxba aanay soo saari karin. Ummad badanaana ku nool Ingiriisku waa dadkii gumaysan jiray wey waddamada qaadka laga sameeyo, sidaa ogsoon tihiin. Marka waxa weeyaan in lobbying badan la sameeyo oo waddamada laga diidan yahay codkaaga, waayo waddanka Yurub waxaa xukumaya North America badanaaba inaad meediyaha isticmaashid. Marka in la tusiyo la yidhaha bahalku waa khatar weeye, hana laka joojiyo society-ga, hana laka joojiyo in la yidhaahdo oo qayladu dadka Soomaaliyeed ka timaadaa loo baahan yahay. Inay meediyaha ku address gareeyaan, inay radioga ku address gareeyaan, inay newspaperka ku address gareeyaan, in la yidhaahdo bahalku waa khatar weeye, as a community ahaanan ka soo horjeedna hana laka joojiyo inay yidhaahdaan. Waa wasiila weeyaan. Waxaan ognahay Soomaaliya oo kale maalan markii dowlad ayna lahayn in lagu beero xashiishka lagu beero, balaayo dhan lagu beero. Iminka qof qof la hadli kara maadaama aanu jirin, wax alla wixii dowladu ay hor istaagi jirto dhan waa la bannaysta in lagu baabi'iyo dadkii. Waa la bannaysta wixii. Markaasaad ogaanaysaa waxa systemka la yidhaha ama dowladda la yidhaha nidaamka inay tahay wax waxtar le inay tahay. Waayo dadkii ma kala adka iminka, laakiin haddii sulda jirto waa la kala adkaanaya, waa la iska joojinaya. Waddamadan suldada leh oo gaalada ah oo haddana diidan qaadkii mukhadaraadka inuu yahay u arko, waayo way baareen, way ogyihin inuu mukhadar yahay. Ha la shaqeeyo dad Soomaaliyeed oo dadka diinta leh iyo dadka cuqaasha iyo dadka mutacalimiinta ah intay soo istaagaan ha challenge gareeyeen oo media ha address gareeyeen oo ha u sheegeen oo ha yidhahdeen hana laka joojiyo bahalkan. Waa min wasaa'ilihi weeyaan. Nasaa'ixa diiniga iyo nasaa'ixa kaleete ee cilmiga iyo adeegsiga wasaa'ilka iclaamiga ah ee lagu arki karo bahalka mushkiladiisa inaad raiskeeda lagaaga baahan yahay. Marka arrintaa iyadaa ha lagu digtoonaado. Waa wasaa'ilu qatli lumam ayuu ka mid yahay bahalkaani, sida xashiishka iyo maragwaanada iyo gaanjada iyo loola dagaalamo iyo maanta markaysa wax alla wixii mukhad iyo afyoonka ayuu qaadku la darajo yahay. Marka in lala dagaalamo waa lagama maarmaan. Wabilaahi towfiiq.
دخل Sheekh Xasan. Sheekh Xasan wadal.
Horta arrinta xalkiisa culummadu waa ay sheegeen intii maaragtay la sheegi karo. Waxaan ku dari lahaa horta marka hore, marka u horeysaba, nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam xadiidkiisii saxiixa ahaa saxiix ku sugnaa: "Man ra'aa minkum almunkara falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, walaysa waraa'a dalika min aliimaani min xabati khardal, wadalika adcafu aliimaan." Horta qof alla qofka kari karaa xoog uu ku joojin karaa ha ku joojiyo, waa waajib. Hadduu xoog ku joojin karin, carab uu ku joojin karo ha ku joojiyo iyo hadal, waa waajib. Hadduusan ku joojin karin, qalbiga waa inuu ka naco horta. Walaysa dalika adcafu liimaan, waa meesha u hooseysa iimaanka. Horta taa kulligeen bayna haysataa. Midda kale, sidii walaalkeenba u sheegay, qofka maaragtay bahalkaa cuna waxaynu odhan karaynaa waa uu ka sii xun yahay qofka khamriga cabba, waa munkar weeye.
Haddana dhibaatadiisa bulshada iyo ummadda iyo usradiisa iyo haddii Alla ku idmay reerkiisa iyo dadkula dhex noolyaho dhan sun buu ku yahay. Kolka yaan loo guurin oo yaan wax lala shariikaamin amase shariik yaan lala noqon xagga ma garanaysaa tijaaro iyo xag ma garanaysaa ra'yi midna. Inaan la ixtiraamin, wax ixtiraamah oo shakhsiyadeed inuusan helin, in la fangaro, waxyaalahaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaalaha aynu qaban karno. Dowlad ma lihin oo aan maanta xataa ra'yi u soo jeedin karno. Dowlad macquula ma lihin oo aan dhihi karno war waxaan joojiya. Waa hagaag. Kolka maxaynu samayn karnaa? Inaynu annagu isku tashanno. Waxyaalahaas un baynu samayn karnaa in Ilaahaynu uga baqno subxaana wa tacaala. Dad badan oo aan lacag u dirro, markaad tagtid Afrika iyo meelaha ay dadku joogaan, waxaad arkaysaa qaad inay ku cunaan. Adigu waad dhididaysaa, waad dadaalaysaa, waad jamcinaysaa, waxaadna u diraysaa mid qaad ku cuno halaagaya. Akhilfaadil, suurtagal ma arrintaas, macquul ma ah. Wax macquula logic ah qofku waa inuu horta ka fekeraa moogta. Qofka aad lacagta u diraysaa waa inuu naftiisa cala aqal ugu yaraan wax ku tarayo ama dad kale wax ugu tarayo. Laakiin hadduu isna isku halaagayo ama dad kale ku halaajinayo, wax faa'iidaa ma leh. Iska jooji. Markaa lacagtaa adigaaba daalac lagu soo raacan, markaa adiga unbaa markaa hadhowta xisaabi ku haysataa.
Waa hagaag, insha Allah waxaan ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyey xalka weli, laakiin hawsha nooma dhammaan. Gabar baa waxay leedahay, gabar Soomaaliyeed baa nahay, dhibka ay haystaana waxa uu yahay in nin walaalkay ah uu qaadka gado ama ka baayac mushtaro. Waxa u soo dega alaabtaas cagcagaaran oo faraha badan, xaaskii iyo reerkiisii waa ku burbureen, carruurtiisii kuwii ugu waaweynaa isaga waddadiisay raaceenoo waa la qastaan, jaadkay la cunaan. Waxay tiri gabadhaasi marka, waddankan Sweden wuxuu go'aan ku gaaray in jaadka la joojiyo ama laga hortago. Waxaan ka mid noqday, bay tidhi, shaqaalaha loogu talagalay inay qaadkaasi ka hortagaan. Haddaba waxaan doonayaa, bay tidhi, in ninkan walaalkay ah ee aan u maaro la ahay inuu qaadka iska joojiyo inaan hilfaha u laabo oo u dhammeeyo, waa sida waraaqday u soo qortay, ama uu edab yeesho oo ka haro. Taana macnaheedu ay tahay inaan gaalada tuso u sheego marka jaadku uu soo dego. Dabcan dadkii jaadku soo degi jira balaaya ka haysata maanta meeshan. Waxay leedahay gabadhan marka horena waxaa loo yidhi ninkii gaal wax qof muslina uga sheegaa waa khatar oo iyadu la mid noqonaya. Dabcan Sheekh Maxamed baa hadda arrinta carabka ku dhuftay, laakiin Sheekh Maxamed Idriis haddii uu raacinayo insha Allah, gabadhaasi waxay rabtaa inay ninkaasi sida ay sheegtay edbiso, hilfaha aan u laabay tidhi, marka ma suuragal ba arrintaasi?
Alxamdu lilah.
Hilfaha u laabo, cafwan, waxaa la yidhi hilfa laabid lama yaqaan, dabcan waa la wada garanaya insha Allah, macnaha inaan u dhammeeyo aan rabaa bay ka wadaa.
Calaa kulli xaal, iyadoon hilfalaab iyo waxba cibaaraadkaas la adeegsanin, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Wuxuu kaloo nebigu calayh salatu salaam uu leeyahay: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, hadduu ninkan madluum yahay waa garannay, hadduu daalim yahay sidee ugu nusraynaynaa oo ugu gargaaraynaa? Wuxuu yidhi: dulmigaad ka celinaysaa. Marka qofka munkaraadka saasoo kale samaynaya oo reerkii dumiyey oo carruurtii baylihiyey oo naftiisii isagu waxaa maanta dhan laga sheekeynaya ku haya, waa qof naftiisa cadow ku ah runtii, oo naftiisa in laga qabto u baahan yahay, loogu gargaaro oo loogu nusrayo oo loogu gurmado. Marka taasuna ma noqonayso mid aad gaalka dulmi ugu taageertay. Culimmada ka jawaabtay oo Sheekh Maxamed hadda waxay ku jirtay jawaabtiisii aad maqlayseen in nidaamkan aad hoos joogtaan oo maamulka aad hoos joogtaan, wixii markaa idinka diinta idinku kaalmaynaya sharcigaan khilaafsanayn waa lagala kaalmaysan karaa, waana laga kaalmayn karaa, oo wixii maslaxa muslimiinta ugu jirto wey, oo bulshada muslimiinta ay maslaxa ugu jirto, taasi kuma aha mid aad qof muslima ku dhibayso oo tan la diiday oo aad isku qaldayso maaha. Saas darteed haddii uu ninkaasu diido, naseexo marka hore ku day inaad ka waaniso, dad la adeegsato. Haddii laakiin uu ka waantoobi waayo, waad u adeegsan kartaa maamulka markaa jira in waxa laga manciyo. Maxaa yeelay ninkaasoo kale haddii sifada aad sheegtay uu yahay, isagay maslaxo u tahay in waxa laga qabto. Wallahu tacaala aclam.
Hadduu Eebba idmo, hadday jirto mudaakhala, Sheekh Maxamed, fadal.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Laba mas'aladood Oo ku saabsan qadiyadda gabadhu ay ka dhawaajiday, laakiin sharcan usuusha ku saabsan. Mid waa aayadda Qur'aan oo Ilaahay uu leeyahay suurat Almaa'ida: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka wanaagga in la iskugu kaalmeeyo samafalka ee beriga, wixii dembiyana inaan la iskugu kaalmaynin. Haddii gabadhu marka ay ka aamusto walaalkeedoo munkar ku dhex jira iyo dembi iyo macaasi waxuu Ilaahay subxaana wa tacaala aanu jidaynin, hadday ka aamusto way ugu kaalmaysay wey. Marka waa inaanay ugu kaalmaynin inay ka aamusto. Yani daliilkeeda kale waanu imaan doona insha Allah iyo dariiqadii wasaa'ilka ay u marayso. Maxaa yeelay waa ithmi iyo cudwaan weeye wuxuu qofkaasi ku shaqaynayo, ummaddii mujtamaci kaleeto muslimka ayuu ku baabi'inaya. Ha ka fiirinay lacagta asaga ka soo gelayda, dabcan kasabkiisa waan ka hadli doonaa, laakiin lacagta ka soo gelaya ha ka fiirin keliyata, xataa qoyskiisii siduu u baabaashiyey, ilmihiisii siduu u baabaashiyey, xaaskiisii u baabaashay iyo mujtamaca kaleeto bulshaweyntaasuu u qarribaya, fiiri adiga taa. Taas waa mid. Dhaqaalihii ka soo geli jiray saxaabada iyo khamrada guryahooda waxa ka soo geli jiray wax ka badan ciday ka soo gelayaan ma lahayn, calamay lahayd waqtigii la mamnuucay, waana la iska daayey. Waxa weeyaan xadiidka kaleeto nasiixada waxa weeyaan ad marayso sida xadiidkii sheikha uu sheegay unsur akhaaka daaliman aw madluuman, xadiidkii kaleeto Tamiim Awsin Addaaramiy Abi Ruqaya, addiinu nasiixa, qulnaa lima ya rasuula Allah? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulih walia'immati almuslimiina wacaammatihim. Xadiidkaas saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ku caddahay in loo naseexeeyo qofkaanu nasiixada loo qadimo. Ilahayna qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciidi wadakir faina adikra tanfacu lmu'miniin. Waani waxay waanadu anfacaysa qofka mu'minkaa. Qur'aankan ku waani qofka ka baqaya aniga waciidkayga ka baqaya. Yani markii axaadiistii aayaadku anfici waayeen qofkan waxa weeyaan dulmiga uu ku dhejiro wasiiladii lagu joojin kara in la joojiyo wey. Qaadka markii saddex afar goor la dhaca ninkan waa joojin. Gaalada inay dhacdo waa fiican tahay. Gaalka marka in la tusiyo la yidhaha waxaanay halaaga igu yihiin haddaan la kaashan kara sharciga islaamka waa bannaanta. Marka qofka in la yidhaha waxaan halaaga igu ah ee ummadda baabiinaya diintana baabiinaya iga jooji haddaan idhahdo waa ahlan wasahlan wey. Marka ayuha alikhwa, waxa weeyaan qadiyadda ayada ah iyo gabadhaas wasiiladda ay qaaday hilfowqaadka macnihiisu waxa weeye qofaad xiriirkiisa jartay oo kale weeye. Qofaad xiriirkiisi may jarin runtii. Gabadhan way u dadaasho, ninkan way u gargaartay. Maxaa yeelay waxaa gargaarka ka mid ah tamnacuhu can adulm, tamnacuhu can adulm. Marka dulmigii ka joojisay markuu way u gargaartay, way u gargaartay runtii. Maalkan oo ka shaqaynaya xukunkiisu waa maxay? Maalkan sadaqa kama ansaxayso. Hadduu wax ka sadaqaysto ka ansixi maayo. Hadduu ka xajiyana Alla ka aqbali maayo. Hadduu qaraabo kale ka xariiriya Alla ka aqbali maayo. Hadduu guri ku dhistay laguma tukan karo. Maxaa yeelay kasab salkiisuba uu xaaraam yaha weeyaan. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam afara'ayta arajula ashcatha akbara yutiilu asafara yamuddu yadayhi ila asamaa wayaquulu yaa rab yaa rabbi matcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam faanaa yustajaabu lah. Ruux bal ka warran buu nabiga calayhi salaatu wasalaam saf musaafir ah oo tintu ay filfil tahay, luguhuna boor leeyihiin, oo asagiiba u baahan in loo gargaaro. Waa saddexda qof oon ducadooda la radin Ilaahay markay baryaan, qofka musaafirka iyo madluumka iyo maanta ma arkaysaa dalxaajaha. Yacni qofka markii oo maanta ma arkaysaa musaafirka ah uu u baahan yahay inuu Ilaahay subxana wa tacala markuu baryo Ilahay ka aqbalayo subxaana wa tacaala, ee haddanana maanta gacmaha kor taagayo weliba le yaa rabbi yaa rabbi leh, oon rabbi ka sii jeesta weliba yaa rabbi yaa rabbi uu leeyahay, ka warran. Laakiin waxa uu cunaya waa xaraam buu yidhi nabigu, waxa uu cabbayaana waa xaaraam, waxa uu xiran yahana waa xaaraam, waxa uu jirkiisa ku cayiliyana waa xaaraam. Sidee baa looga ajiibaa? Walidaalika masalada saldhig waxay u tahay qofka wax alla waxa xaaraamtaa cunaya inaan Ilaahay cibaadaadkiisa aqbalaynin. Maxaa yeele cibaadaadku waxay u baahan yihiin baryo Ilahay inuu ka aqbalo qofkii, soo ma? Saasuuna soomkiisa u ansaxaynin, saasuuna salaaddiisa u ansaxaynin, saasaan xajkiisa u ansaxaynin, saasuuna sadaqadiisa u ansaxaynin, saasayna u bannaanayn. Sidoo Imaam Albaqawi soo ariyay kitaabkiisa Tafsiir Alqur'aan Alkariim juz alawal aayaat alriba markuu ka hadlayey oo yidhaahdey Ma bannaana, Ilaahayna ka aqbali maayo soomka iyo salaada iyo sadaqada iyo xajka laga aqbali maayo ayuu yidhi. Sacd bin Abi Waqaas markuu nabiga uu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, kayfa akun mustajaaba dacwa?" Nabigu muxuu ugu jawaabay? "Yaa Sacad, atib madcamaka takun mustajaaba dacwa." War waxaad cunaysa, Sacadow, hagaajiyo, xalaal ka dhig, aad noqotid mid Ilaahay baryihiisa aqbale. Walidaalika saldhig waxay tahay qofku markuu shay muxarama cunayo inaan Ilaahay ka aqbalaynin waxa uu samaynayo, Ilahay inaanu ka aqbalaynin. Marka sidaa darteeda yani Abubakar radia Allahu canhu wa ardaahu mithaalun xayi weeye. Wiil uu lahaa u soo ma taqaannaa oo isagu lahaa, markaasuu takahun u soo sameeyey waqtigii islaamka ka hor takahun sameeyey. Kuhaanadu waxa weeye faalka iyo curaafaynka iyo waxaasoo kale weeye. Yani waan iska dhiibaya, Sheekh.
Insha Allah.
Laakiin mithaalkaasaan ku khatimaya. Waxa weeyaan ninkii wuxuu soo sameeyey faal iyo waxbuu u soo dhigdhigay. Nin buu yidhi waa ku daaweynaya, waa daaweeyey, been been buu ku daaweeyey, waa raysta ninkii siday asaga la tahay. Mar dambe ayaa ninkii oo wiilku daaweeya wuxuu soo arkay ninkii oo wax u kalaankulay buu arkay. War wuxuu waxay weligaadii samayday waan ku raystay, nin yahow, ajarkaagii aan ku siiyo hoo. Wuu soo qaaday wiilkii. Abubakar caadadiisa waxaa ka mid ahayd wax kastoo la keeno guriga la keeno inuu yidhahdo: "Xaggeed ka keento qofka, xaggeed ka keentay?" Mauna dhihin maalinkaasi wiilkaa maadaama uu muslim yahay uuna aaminka ku qabo wuu cuna wuxuu siiyey. Markuu cuno wuxuu yidhi: "Ghariibaa tou yidhi maanta yaa Abubakar." Maxaa dhacay buu yidhi. Hadda ka hor waxaan guriga keenay waad i weydiin jirta meeshaan ka keena buu yidhi, adoon cuninin. Maanta adoon i weydiinaad cuntay buu yidhi. So waa runtaa, xaggaad ka keentay? Kahaanaan ku keenay buu yidhi. Abubakar waa ismatijiyey ilaa dadkii la joogay ay ka baqaan naftu inay ka baxdo. Lee? Leannu ma ogola calooshiisa inuu geeyo shay muxarama, inuu geliyo ma ogola. Xataa shubha ku jirta inuu geliyo ma ogola. Xataa shubha inay ku jirto ma ogola. Walidaalika diinta islaamka qofku inuu wax xalaala quuto ou cuno waa shay waajib ahoo lagama maarmaan ah weeye, ayuha alikhwa. Marka mawaadiicdaas ayada ah oo maanta amhilo fara badan lahon geli karna runtii waxay u baahan tahay in laga fekero. Qofku inuu maanta yani haweenkii hore muslimaadka waxay dhihi jireen ninku markuu baxayo: "Ayuha arajul, ayuha azawj, laa tuطcimna bilxaraam, naxnu laa nadri ayna tadhab." Meeshaad aadayda ma naqaano iyo waxaad soo qaadanayso. Ittaqi illaaha fiina bay odhan jireen. Ittaqi illaaha fiina, Ilaahay nooga baqo, iska kaana jir oo waxaanan xalaalahayn hana cunsiin bay odhan jirtay haweeneyd markuu nin ka baxayo saxaabiga waqtigeeda. Marka maantaytana war cunto keen, meeshaad ka keenaydaba ka keen, jin iyo isiyo meeshaad ka keenayda ka keen. Maya, saas maaha, saas maaha. Marka ayuha alikhwa, intaasaan ku gebagabaynayaa, ha layska jiro qadiyadda wadaadadan u celinayaa. Shayga gabadha waxaan leeyahay si alla saad ku joojin karto aqaaribta u sheeg, walaalaha u sheeg, cudur daaro. Qad acdara man andar dheh. Qofkii cudurdaar sameeyey, qofkii diga wuu cudur daarta dheh. Hadday diidaan, qof kastoo Soomaaliya ee soo gelinaya, cadaaladduna waxa weye inaad ku sinto weeye, walaalka iyo kayrkoodba inaad ku sinto weeye. Qofkii qaad soo gelinaya ama mukhadaraad soo gelinaya ama daraagiska dariiqyada ku cabbaya, in farta loogu fiiqoo la yidhaho waa kaa jawaankaasuu ku jiraa, kaasuu ku jiraa, waa bannaanta sharciga islaamka, waayo waa cadowtinima ummadda lagu baabiinaya, in laga joojiyana waa waajib. Wabillahi tawfiiq.
Jazaahu Allah khayran Sheekh Maxamed Rashaad. Annagoo ku soo khatimi doona hadduu abeedmo muxaadarada, codsi badan oo yimid oo ku saabsan in Sheekh Maxamed Idriis Qur'aan uu noogu khatimo muxaadaradan maanta aynu qaadka kaga takhallusnay insha Allah. Hase yeeshee intaanan gebagabayn, waxaa jira dad fara badan oo walaalo ah oo soo codsada duco, qaar xanuunsan, hooyooyin carruurta ay ka xanuunsan yihiin insha Allah, hooyooyin iyaga xanuunsan oo meelo badan laga hayo, rag xanuunsan intaba. Sidoo kale walaal ka mida walaalaha mu'tamarka ka soo qayb gala waxa uu yidhi: mu'tamar walba waan imanayay, laakiin markii ugu horraysay aan waraaq kuu soo qorto weeye ee ii gudbi. Waayahay, waan ka aqbalnay walaalkaas sida wanaagsan u hadlay. Waxaana uu leeyahay culimmadu ha ii soo duceeyaan in aniga iyo reerkayga uu Ilaahay naga xafido macaasida iyo fitanta gaalada, iyo in Ilaahay uu shahiidnimo igu irsaaqo, camalka aan diinteeda xaniifka u hayana uu Ilaah ka dhigo mid ikhlaas ah. Sidaasi ayuu walaalka codsaday. Dadka internetka oo iyagu jazaahumullah khayr xitaa tabarucaadkii ka dhacayay shalay meeshan kaalin weyn ka geystay, ballan qaadena in ay soo dhigi doonaan xawilaadaha kala duwan lacagihii ay isku qoreen. Qaar ka mid ah, khaasatan saddex gabdhood oo jooga magaalada Norway, iyaguna waxa ay sheegeen in ay sadaqaysteen dahab, islamarkaana Sheekh Yuusuf ay u dhiibi doonaan, culimmadana ay ka codsanayaan in loogu soo duceeyo in Qur-aanka Ilaahay u fududeeyo, awlaad mujaahidiinana Ilaahay uu siiyo.
Hooyo kale oo iyaduna lacag ay sadaqaa la baxsatay waxay leedahay: waxaan rabaa ducaa liibni, iyo in wiilkayga Ilaahay uu ka dhigo mid saalix ah, diintiisa anfaca, anigana ay anfaca. Waxaana jira ducooyin sidaasi u fara badan oo runtii aan la soo koobi karin oo ilaa iyo maanta ku soo shubmayey waraaqaha intooda badanna ay ku saabsanaayeen. Marka ciddii aanaan si gaara u xusin, waxaan ka codsanaynaa marka culimmadu in ay ducada ku soo khatinto. Kolley Sheekh Mustafa bilaabay ducada, waxaa weeye marka insha Allah waxaanu leenahay culimmadii inta aanan qur-aanka ku soo khatimin in loo duceeyo walaalahaasi soo codsaday. Sheekh Mustafa ma jooga hadda insha Allah.
Ilaahay ha caafiyo qof kasta oo muslim ah oo dhibaatoon, dhibaatada Allah ka qaado. Qof kasta oo muslima oo dhibaatoon, dhibaatada Allah ka qaado. Dadka mu'tamarkan yimid iyo kuwa kala socda meelo kalayto, dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan dhibaatada Allah ka qaado. Raggooda iyo dumarkooda iyo carruurtooda dhammaantood, kuwooda nool iyo kuwooda dhintay, kuwooda dhintana Allah u naxariisto, kuwooda noolna dhibka Allah ka qaado. Qof walbaaba dhib asaga u khaasa iyo xaaje asaga u khaasa ayuu leeyahay, dhibka asaga u khaaska Allah ka qaado. Xaajada ama danta khayraaduu doonayo asaga u gaarana Allah siiyo. Ummadda waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu tawxiidka iyo diinta ku dilo, Ilaahay diintooda inuu u xifdiyo subxaanahu wa tacaala, guryahooda Ilaahay inuu u ilaaliyo subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii xaasasa isu barakeeyo, kuwaan guursanina Ilaahay guur khayrle inuu siiyo subxaanahu wa tacaala, kuwii carruur haysta carruurtooda Ilaahay inuu u barakeeyo, kuway u caafimaad qabaan caafimaadkooda Ilaahay inuu ugu raajiyo, kuwii ka xanuunsan yihiinna Ilaahay uu u caafiyo subxaanahu wa tacaala, kuwa aan guursanin guur khayrle Allaha siiyo oo ay ku degaan naftooda iyo jirkooda iyo diintoodaba ay ku degaan Allaha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka diintooda Allaha u xifdiyo. Ilaahay gaalada shartooda iyo fitankooda Allaha ka badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda tafaruqa ku jira Ilaahay ummadda ha mideeyo. Ilaahay diintooda ha isugu soo celiyo. Ilaahay quluubtooda ha isu soo dumo dhammaantood. Waxa ay Ilaahay ka weydiisanayaan oo khayraho qof walba uu doonayo Ilaahay ha u fududeeyo subxaanahu wa tacaala. Kuwii diinta ku noolaada oo ku dhinta oo Ilaahay ku soo bixiya Allaha naga dhigo. Kuwii xalaasha cuna oo xaaraanta Ilaahay uu u xaraareeyay Allaha naga dhigo. Kuwii iskaashada oo diinta isku kaashadii wanaagga Allaha naga dhigo. Kuwii sharta iyo fitanka Ilaahay uu ka kala celiyo, uu ka celiyo, ka dhowro Allaha naga dhigo. Ilaahay ummadda waxaan uga rajaynayaa waqti waqti ka wanaagsan inuu hadba ugu sii bedelo kan ugu sii fiican. Meesha ay marayso meel ka wanaagsan Ilaahay ha u kaxeeyo. Ilaahay fitanka iyo sharta Allaha ka celiyo. Ummadda Soomaaliyeed cadow badan bay leedahay, cadowgeed Allaha jebiyo. Ummadda Soomaaliyeed cadow badan bay leedahay, cadowgeed Allaha jebiyo. Ummadda Soomaaliyeed cadow badan bay leedahay, cadowgeed Allaha jebiyo. Diinta Islaamku cadow badan bay leedahay, cadowgeed Allaha jebiyo. Diinta Islaamku cadow badan bay leedahay, cadowgeed Allaha jebiyo. Ilaahay kuwii tawxiidka ku dhinta Allaha naga yeelo. Ilaahay jannaatulfirdows ha isugu kaana geeyo dhammaantaya. Ilaahay dhammaantaya naarta ha naga dhowro. Dadkii halkan isugu yimid ee diinta Ilaahay isku soo walaashaday oo iskugu yimaadeen, Ilaahay kuwii jannada isugu geeya Allah naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed.
Jazaahu Allah khayran Sheekh Maxamed Rashaad. Haddana waxaan ku wareejin doonaa insha Allah Sheekh Maxamed Idris in ducadaasi iyo khatinka qur-aanka insha Allah uu isna noogu soo gabagabeeyo.
Alxamdulilah. Horta halkan waxaa la ii keenay dahab gabdho ay soo dhiibeen walaalaha ka mid a oo tabarucaadkii shalay masjidka Gothenburg. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa gabdhihii dahabkaa sadaqadaystay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqo maqbuula Ilaahay uga dhigo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadooda ka aqbalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dahabka jannada iyo xilyadiisa inuu Ilaahay ugu bedelo subxaanahu wa tacaala, inuu dembigoodii dembigii waalidiintoodba Ilaahay uu ku dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryay raxmaddiisa adduunka iyo aakhiraba inuu siiyo. Jazaahum Allahu khayra. Walaaluhu waxay yidhaahdeen aayado qur'aan ah waxna loo akhriyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. وقال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.